10kii masaajid ee ugu horreeyey caalamka.
Caalamka.
Haa.
Islaamka oo dhan.
Mayana han dhammaystiro horta. Markaan dhammaystiro ayaad jawaabta qaadan.
Ma xusulka magac kaloo loo yaqaano?
Magac kaloo loo yaqaano Isla xarfahaana waxba kama bedeli kartid.
ayaa jira.
Wuu jiraa, haa.
Jilib, jilib maaha.
Shirkadda adeegyada horumarinta nadaafadda ee Boorama.
Sax.
Weli ma aragta?
Haa, waa arkay.
Haye.
Dee waa ta qashinka naga qaato.
Qashin ka qaataa.
Haa, nadaafadda, laakiin magaca uu wanaajiyo. Haa.
Shirkaddaas maanta waxay rabtaa inaynu la shaqayno dhammaantiinba.
May, diyaar baynu nahay.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Haye, insha Allah.
Haye, hambalyo Radwan, laakiin maalin dhaweed baad ka qayb gashay.
Haa, waa maalinkii labaad.
Sidee lagu soo sii daayey marka?
Waa soo dhuuntay iminka marka.
Dee inaad soo dhimatay ma ahayn.
Ay, wey.
Barnaamijka waxaa la rabaa afturku inuu wada gaadho laakiin Waa rune, waa rune.
Dee afturka hore waan laakiin imika 5 cishaa ka soo
Haddana dee kii aan cunin baa la rabaa inuu gaadho. Waxaad soo sheegaysaa magaca mid ka mid ah 10kii masaajid ee ugu horreeyey adduunyada ee caalamka islaamka laga ogaaday oo uu ku jiro masjid gobolka Awdal ku yaalla. Marka masjidkaa magaciisaad sheegaysaa, waxaad ku soo jawaabaysaa baraha bulshada Awdal History, Lughaya TV iyo Suxuf Cishqi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta oo mar kale ay maanta nagala qayb qaadan doonaan asxaabta kala duwan ee ku sugan magaalada Boorama iyo qaybaha kala duwan ee asxaabta ku xidhan dhinaca online-ka. Barnaamijkeenna maanta waxaa si gaara u maalgelinaysa hay-adda horumarinta dhinaca nadaafadda ee magaalada Boorama, waa shirkadda Horseed, taasi oo ka shaqaysa horumarinta dhinaca nadaafadda ee magaalada Boorama. Waxaan kuu soo wadaa macluumaad fara badan oo la xidhiidha adeegyada kala duwan ee horumarinta nadaafadda ay ku samaysay, balse ugu horrayn waxaa jecelahay inaan ka jawaabo su-aasha jawaabtii hore, taasi jawaabta su-aashii hore, taasi oo ahayd: waxaad soo sheegaysaa haweenaydii u dhaxday Imaam Axmed Gurey oo ahaa imaamkii imaaraddii Adal ama boqortooyadii Adal Empire, dadka qaar se u yaqaanaan, ama Adal Sultanate. Haweenaydaasi waxaa la odhan jiray Bati Wambara. Bati Dil Wambara haddii aad tidhaahdana waa isla iyadan waxa loo jeedo. Waxaa dhalay Amiir Maxfuud oo ah boqorkii mataqaanaa saldaladda Adal hayn jiray oo la dilay isagoo ka soo noqday duulaan uu ku qaaday Abasiiniya. Marka waxaa ku soo guulaystay su-aashaasi ninka ay magaciisa ugu qoran tahay Carafaad Maxamed Cilmi. Bati Wambara waxay ahayd sababta haweeneyda sababta u ahayd in Axmed Gurey uu soo galo aqalka madaxtooyada Adal Empire markii uu guursaday kadib. Intaasi waa jawaabta su-aashii hore, waxaana ku guulaystay ninkaasi Carafaad. Markana waxaynu bilaabaynaa su'aalaha maanta iyo barnaamijkan. Waxaa ugu soo horreynaya ka qayb qaataha ugu soo horreeya soo dhoweynaya. Soo dhowow, magacaaga?
Waay, bismillaah, magacaygu waxa weeyaan Mahad Ismaaciil.
Mahadow, kow, laba, saddex, afar, shan, mid dooro.
Waxaan dooranayaa waa kow, waa 1 ilaa 5 soomaa?
Haa.
Waxaan dooranayaa nambar 3.
Way, waxaad dooratay su-aasha nambar 3. Su-aashani waa su-aal waxa weeyaan diiniya.
Sax.
Su-aalaha arrimaha diinta siday isku tihiin?
Wallaahi waa su fiicannahay, saan yani isleegay, laakiin waxa dhici karta in wax qaar qofku laabo.
Aad waayahay. Su-aashani waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa nebiga ay mucjisadiisu ahayd inuu soo nooleeyo qof bini'aadan oo dhintay.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo, waxay ahayd Nebi Ciise ahayd.
Ayuu ahaa?
Nebi Ciise calayhi salaam.
Nebi Ciise buu ahaa calayhi salaam.
Haa, calayhi salaam.
Maasha Allah, waad ku guulaysatay. Maxay kalaa ka mid ah waxyaabuu soo nooleyn jiray Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam?
Wallaahi inta aan ka maqlay horta su-aasha ay weydiisay ah inuu dadka dhintay soo nooleysiiyo, sidoo kale dadka xanuunsanaya waxa dhici karta inuu marka qaar Haa, caafimaad.
caafimaad. xagga Xanuunada barasta oo kale.
Barasta oo kale, haa.
Waayahay. Shirkadda adeegyada horumarinta nadaafadda ee Boorama.
Sax.
Weli ma aragta?
Haa, waa arkay.
Haye.
Dee waa ta qashinka naga qaato.
Qashin ka qaataa.
Haa, nadaafadda, laakiin magaca uu wanaajiyo.
Nadaafadda.
Haa, nadaafadda.
Si fiican.
Sax.
Waayahay. Marka adeegyaday bixiso horay maxaad uga aragtay adu?
Wallaahi weli waxba iguma arkin.
Haye.
Waxaa keliya adeegyadan dee ma aragtay waa macruufka ay dadka o dhan u qabato.
Sax.
Iyo inay Nadaafadda ka shaqeyso.
nadaafadda ay ka shaqeyso. Waayahay, maanta shirkadaasi waxay rabtaa in bulshadu ay la shaqayso.
waxaa sax Sax.
Meel wali iyo guri kasta intuu xashiishu kuu jiro ayuu cudurku ku jira.
Waa run, haa.
Shirkadaasi maanta waxay rabtaa inaynu la shaqayno dhammaantiinba.
May, diyaar baynu nahay.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Haye, insha Allah.
Haye, hambalyo. Markana waxaan u gudbayaa ka qayb qaataha ku xiga. Waxaan soo dhaweynayaa, soo dhawow, magacaaga? Magacaaga?
Jiir Cabdi la walaal.
Maxaa tidhi?
Jiir Cabdi la yidhaahdo. Jiir Cabdi.
Iigu celi.
Jiir Cabdi, walaal.
Jiir Cabdi.
Aa.
Sax. Jiir ma naanays ba?
Magacayga saxdaa.
Waa magaca saxda. Si fiican. Waxaad dooranaysaa 1 ilaa 5 oo laga dhex booday lambar 3.
Waa saxe, 1 ilaa 5 baa tiri?
Haa.
Oo saddex baa ka maqan markaa?
Haa.
Waayahay, saddexdaaba iga dhig.
Saddex baad ka dhex boodaysaa, horaa loo doortay macnaha. Ad waxaad doorataa 1, 2, 4, 5.
Saddexdaa la doortay. Waaye, afartaba iga dhig waay.
Waayahay, waxaad dooratay su-aasha nambar 4. Su-aashani waa su-aalaan isleeyahay horta barnaamijka waxaa naga xasuusina, su-aalaha barnaamijku waa aqoon guud, hadday tahay maadi oo uu ku jiro saynisku iyo hadday tahay mid diiniya oo ah tani ugu badan. Sidaasi darteed maalin walba waxaa ugu badan waa su-aalaha xagga diiniga ah, maadaama barnaamijku yahay mid rabadaaniya. Laakiin su'aalaha kale soo raacay aqoonta guud meel walba way taabtaan.
Aad iyo aad.
Su-aashan maanta ku soo baxday waa su-aal la xidhiidha dhinaca dembi baadhista. Su-aasha waxay ku leedahay, ka soo qaad adiga oo nin dembi baadho ah ayaa waxaa lagu keenay meyd, qof dhintay oo la dilay, way caddahay in la dilay. Maxay tahay tallaabada ugu horreysa ee aad qaadayso si aad u ogaato dembiilaha?
Meyd la dilay oo dhintay baa lagu keenay.
Qof la dilay oo aan la garanayn ayaa lagu keenay, adiguna dembi baadhaa taho, dembigiibaad baadhaysaa. Si aad u ogaato ciddii dembigaa geysatay.
Tallaabada Koowaad qaadaya markaa waxay tahay?
Tallaabada koowaad eed qaadayso maxay tahay inaad ogaato?
Goobtii lagu dilay.
Goobtii lagu dilay inaad tagtaa waa tallaabada koowaad eed qaadayso si aad u baadho.
Aad iyo aad, haa, iyo
Oo dee raadadiiya waxaad u hesho.
Haa, goobtii.
Laakiin waxaasoo dhan way ag soconayaan ee si aad u ogaato cidda dembigaa geysatay.
Cidda wadda ee markaa soo qaaday iyo goobtii lagu dilay ayaa muhiima horta inaan Ayaa inaan la ogaado.
Iyo muhiim. Si fiican. Waa marka aad baadhaysa asbaabtii dilkan. Waxaa laga yaabaa arrintaasi inay kaa caawiso un qofka sida uu dhintay, xilliga uu dhintay, ya qaabka loo dilay, waxyaabaha in baaritaankaasi kaa cadday laga yaabaa.
Taas horta baaritaan gaara qofka dib baa laga baari doonaa moogtay.
Si fiican.
Siduu dhintay iyo nabarada ku yaalla iyo sidii loo dilay wax u gaadheen. Laakiin waxaa muhiima qofka meesha lagu dilay
Haa, si aan u ogaano.
Iyo cidda waday iyo xalka lagu dilay horta inaan la ogaado.
Waa run.
Iyo ciddii goobjoog ahayd meesha ka dhow inaan la ogaado ma muhiima horta.
Waa run. Waa run. Iminka tusaale.
Saasay noqonaysaa.
Iminka tusaale, qofka si aad u ogaato in la dilay, yacni qofkii ciddii dishay si aad u ogaato, haddii qofkii la garanayo, waxaad ugu horrayn dee waxaad ku hormaraysaa ayaad ku ogaan kartaa waa ehelkiisa, yay cadow isku ahaayeen, yay xidhiidhi jireen, yay wax ka dhexeeyeen, soo maa? Qofkan haddii aan laba garanaynba, cid alla cidu ka soo jeedo.
Dee haa, Lama garanayo aad ugu tiri qofka.
Haa, yaa maxaa kaa caawinaya? Maxay noqonaysaa saad ku ogaan karto?
Qofka haddaan la garanayn inaan la ogaado micnaha.
Micnaha seed ku ogaan kartaa ciddii
ciddii dembiga geysatay.
Haa, asbaabaha baadhitaanku waa halkooda.
Micnaha qofka ciddii dishay si loo ogaan lahaa marka.
Haa, ayaan rabnaa.
Ay, waxay noqonaysaa un dee.
Laakiin aad iyo aad baad soo dhaweysay, aad iyo aadna waad u fiican tahay, meel fiicanna waad soo gaadhsay. Ma qisaska dembi baadhista mise dhikumentiyada daawataa?
Mayda isku wax walba horta wax walba la isku dayaan oo isku dayay la isku dayay.
Way soo caadi waayahay. Waayahay, waa caadi waayahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah mar kale inoo ahaato. Markana waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha kale ku xiga. Soo dhowow, halka soo joogso. Magacaaga?
Mustafa Yaasin.
Mustafa, Sheekh Mustafa Yaasiin, waxaad dooranaysaa 1, 2 iyo 5, mid dooro.
2, lambar 2.
Waxaad dooratay su-aasha lambar 2. Su-aasha ku soo baxday, waan jeclaa inay su-aal diini kugu soo hagaagto, laakiin iyadoo cadaaladda la ilaalinayo.
Sax.
Su-aal iska madaniyaho caalamka.
Sax.
Caalamka ma la socotaa?
Yes.
Waad la socotaa?
Ah.
Weeye. Su-aasha waxay kule waxaad sheegaysaa
Sax.
Wariyihii ugu horreeyey ee telefishinka Aljasiiro warka ka akhriya.
Wariyihii ugu horreeyey
ee Aljasiiro warka ka akhriyay. Sii daanaa kuwa ina mikrofoonka, dhib male.
Wuxuu ahaa agaasimihii hore hay'adda NISA.
Ya, agaasimihii NISA?
Aa.
Ma ninkaas waa?
Aa.
Sii daa mikrofoonka, anaa ku hayle. Waxaad ii sheegtaa, kaas waa Soomaali.
Sax.
Kanise waa Falastiini.
Falastiin ma garanay.
Shalay buu dhintay, shalay, Allah u naxariistee.
Dhex wareegaya, wax isma garanay.
Wuu kugu dhex wareegaya. Waa dhib male, insha Allah marka dambe ayaad garan doontaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka waxaan soo dhaweynayaa ka qayb qaataha ku xiga. Soo dhowow. Magacaaga?
Axmed Cabdi Yaasiin.
Axmed Cabdi Yaasiin. Markan halkan waxaan kuu hayaa, Axmed Cabdi Yaasiin, waxaan kuu hayaa su-aasha koowaad iyo su-aasha shanaad, labadaa mid dooro.
Ta koobaad.
Waxaad dooratay su-aasha koowaad. Su-aashani waa su'aal, su-aasha kuu soo baxday waa su-aal aan isleeyahay ma garan waayi karo qof Boorama jooga. Ya, waxay la mid tahay adoo lagu weydiiyey magacaa, maad garan waayi?
May.
Ya, maxaad odhan lahayd?
Hebel banahay.
Hebel iyo hebel baa lahay.
Ah.
Su-aashan waa saas oo kale.
Ay.
Ka warran su-aashaan sidaa kuugu sheegay maanta haddaad garan weydo?
Waa nasiib weeyaan.
Ma taas ma magacaagoo lagu weydiiyaa nasiiba?
Ya.
Bal iska hubi horta nasiibka see u taqaanaa. Waxaa ku yidhi probability-gaad ku heli karto waa 99.9.
Ay.
Ay, okay, waan ku weydiin. Xaggan u jeeso. Su-aashan waxaa ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca mid ka mid a 10kii masaajid ee ugu horreeyey caalamka ee la arkaba taariikhda heedhe.
Kamid a.
Waa su-aasha ma dhamaystirin.
Mid kamid ah sheeg.
Su-aasha ma dhamaystirin. 10kii masaajid ee ugu horreeyey caalamka.
Caalamka.
Haa.
Islaamka oo dhan.
Mayana han dhammaystiro horta. Markaan dhammaystiro ayaad jawaabta qaadan.
Ay.
10kii masaajid ee ugu horreeyey adduunyada mid ka mida oo gobolka Awdal ku yaalla ayaad magaciisa sheegaysaa adugu.
Magaalada Boorama gobolka.
Dee gobolka Awdal buu ku yaallaa.
Magaciisa aan sheegaa.
Haa, magaciisa sheegaysaa.
Geedgoble.
Geedgable, maasha Allah. Mar labaad ku cesho nasiibkaaga. Masaajidkii 10kii masaajida adduunyadaba ugu horreeyey caalamka oo dhan.
Masjid waxa ugu horeeya Quba.
Quba.
Ah.
Haa, waxaan u malaynayaa haddaad is yar dejin lahayd ood yar dhegaysato oonad su-aashana u yar fiirsato, waxba waqti fiicanna oo ku siiyey.
Ay.
Waxba dhibaato iyo mushkilad male inaad degdegto, waxba aa ka soo qaadi kamarada, wax walba oo la garan waayey halkan.
Ah.
Gowdhe.
Ay.
Markaa 10kii masaajid ee taariikh ahaan ugu horreeyey caalamka ee la dhisay ee lagu soo gaadhayba islaamka, mid ka mida baa ku yaalla gobolka Awdal. Magaciisa marka la iska rabaa. Geedgoble maaha kow.
Ay.
Ha kuugu daro, Harowana maaha. Ya.
Waan Waan ka fikiraya.
Waad yar liqday. Waad yar liqday.
Raadin.
Waa caadi, waxba dhib male haddaad garan weyday nasiibka. Insha Allah marka dambe haddii ilaahdaa garan doontaa. Markanna waxaa sii Hee.
Waxa weeyaan. Waxa weeyaan Miskiid Jaamac.
Miskiid Jaamaca iyo Miskiid Huda midna maaha. Waaye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allah maalinta dambe ayaad garan doontaa. Waa tahay daawadayaal, mar kalena waxaa soo dhaweynayaa ka qayb qaataha kale ku xiga. Magacaaga?
Ridwaan Maxamed.
Radwaan, laakiin maalin dhaweed baad ka qayb gashay.
Haa, waa maalinkii labaad.
Sidee lagu soo sii daayey marka?
Waa soo dhuuntay iminka marka.
De inaad soo dhimatay ma ahayn.
Ay, wey.
Barnaamijka waxaa la rabaa afturku inuu wada gaadho.
Dee afturka hore waan laakiin imika 5 cishaa ka soo wareegay.
laakiin Waa rune, waa rune. Haddana dee kii aan cunin baa la rabaa inuu gaadho.
Way.
Waxba dhib male. Magacaagii ku celi.
Ridwaan Maxamed.
Ridwaan Maxamed. Tiimka waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay dadka ka Inay xulaan oo si wejiga hore loo arko kale.
Inay xulaan. Ma timihii baa soo xiiro, way garan waayeen.
Haa, timihii baa iska xirtay si fiican. Su-aashan adiga waa hal su-aalta kuu soo hadhay. Su-aashan waa su-aal si u yarka garo oo iska camal halxidhaaloo kalaa yaa.
Way.
Soo eeg gacantayda halkaa, maxaa la yidhahdaa?
Xusul.
Xusul baa la yidhahdaa, si fiican weeye. Waxaad sheegaysaa, waxaad ku dhawaaqaysaa magac kale oo loo yaqaano xubinta adigoo aan waxba ka beddelaynin, adeeru yar balle, adigoo aan waxba ka beddelaynin ereyada ama xarfaha Ay ka kooban tahay kelmaddaas.
Ma xusulka magac kaloo loo yaqaano?
Magac kaloo loo yaqaano.
Ayaa jira.
Isla xarfahaana waxba kama bedeli kartid, wuu jiraa, haa.
Jilib, jilib maaha.
Waxaad isticmaalaysaa isla xarfahaasaad adeegsanaysaa.
Isla kuwa ay yihiin.
Xusulkaasaad adeegsanaysaa, kelmad ka mida, xaraf ka mida ma bedeli kartid. Kula dhawaaq magac kale oo la yidhaahdo Xubinta yaa.
Suxul. Suxul.
Maxaa la yidhahdaa?
Suxul.
Suxul.
Ah.
Sideed ku keentay laakiin?
Dee xabida horta markaad kabarda debisaa kuu sheegaya.
Ma madir baadhay, madir baadhay.
Qishkaa kaale waxaa tidhi isla kelmaddaasuun baad igu tidhi, yaad si saxa u sheegaysaa.
Isla ereyada markii horeba waa ku idhi un.
Ah. Yani kelmadda marka hore iguma jirin, anaa islaa magac kalaa jiro loo yaqaano. Laakiin markii dambe hadalkaaga yar Jilib baan marka hore moodayay, laakiin xusulkiin baan qalday, laakiin waa suxul.
Maxaa tiri? Ma jilib baa tiri? Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxaa magacaagii?
Ridwaan Maxamed.
Radwan, laakiin markii labaad inaad ka afturtay barnaamijka seed u aragtaa?
Aad baan wallahi ugu faraxsanahay, maalin walba kamaradu taagan tahayna waxaan rabaa inaan soo halkan soo istaago haddaad qabitaan.
Haddaa fursad u hesho.
Haa.
Haa.
Haddaan laakiin laga garto waan iska noqonaya.
Meelo caadi waa sax. Markana insha Allah waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda, ii sheeg, in shirkadda Horseed, horumarinta adeega nadaafadda Boorama ee Horseed abaalmarin ay bixinayso. Shirkaddaas waxay rabtaa in aniga, adiga iyo cid kastaba ay la shaqayso oo ay u hawl fudaydiso oo magaalada nadaafadeeda iyo horumarinta nadaafadda ka shaqaynaysa subaxdii in lagala shaqeeyo, in xaafaduhu ay u gargaaraanoo ay deg deg ugu soo dhigaan wixii ay saarayaan nadaafadaan xashiisha. Marka shirkadda Horseed dalabkaasay leedahay. Adigana dee maadaamaad noqotay xagga online-ka waxaa jiray nin isagu maalin dhaweyd markii labaad kusoo guulaystay.
Anaa markii labaad.
Adiguna waxaad noqonaysaa nin offline-ka, inta offline-ka ninkii ugu horreeyey mar labaad kusoo guulaystay.
Sax, aad baan ugu faraxsanahay.
Hambalyo baan ku leenahay. Haye. Mar kalena waxaa soo dhaweynayaa su'aalaha ka faa'iidaysiga. Magacaaga? Maxamed. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su'aal ka faa'iidaysiga. Haddii aad garato su'aashaasi, waxaad heli doontaa abaalmarin aad bixinayso shirkadda horumarinta nadaafadda Boorama ee Horseed. Marka su'aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa, ka soo qaad inaad tahay dembi baadhe, qof dembi baadhaa. Waxaa lagu keenay meyd, qof meydkii, qof aan la garanayn meydkiisaa lagu keenay. Si aad u ogaato dembigaasi, inaad soo ogaato ciddii geysatay, maxay tahay waxa ugu horreeya ee lagaaga baahan yahay inaad ogaato?
Waxa horreeya laga baahan yahay inaan ogaado waxaa weeye horta meesha qof ku dhintaa tegaysaa.
Si fiican, si fiican.
Meesha ma tagtay, waa soo dheeraanaysaa, waxyaaba mataqaan la xidha soo raadinaysaa kowdhe, waxyaaba ku dhawaa o dhan. Sidoo dadkii mataqaanaa goobjoogaya dan baad raadinaysaa, wax soo raadinaysaa. Markaas
Ka soo qaad waxa ugu horreeya ee aad rabto inaad baadho waa inaad goobtii tagtay iyo inaad calaamadihii iyo farihii iyo wixii oo dhan la raadiyo, waa sax. Laakiin inaad baadho waxa ugu horreeya kasakow, waxaasoo dhan ka soo qaadba inaad baadhay, waxa ugu horreeya aad rabtay inaad ogaato waa ninkan ciddii dishay, soo maa, ee dee isugu imanayso. Si aad u ogaato baadhitaanada yaryar markaad samayso, waa iyo cidda ugu horreeya ay tahay inaad ogaato intaana dembiilaha ogaanba ka hor egle waxa.
Waxaa weeye mataqaanaa sababta u dhintay ogaato.
Mar han kugu soo celiyo, meydka qof aan la garanayn, qofkii lamaba garanayaba, halle wuxuu yahay lama garanayo, inuu miyi ka yimid, inuu hoteelkaa hurday, midna lama garanayo. Qofkaasi wuxuu yahay lama garanayo, soo maad garan? Si aad u ogaato dembiilaha, baadhitaanada oo dhan ka sakow, dembiilaha si aad u ogaato, yay tahay inaad ogaato marka hore?
Qofka, qof mataqaanaa cid dunyada ogaato.
Qofkii?
Qofka dhintay.
Maxaa tahay?
Qofka dhintay.
Haye.
Mataqaanaa inaad ogaato waxaa
Si fiican.
Ciddiisa ogaato.
Haye.
Si mataqaanaa loo raadiyo marka.
Hay, ma haysaa baad is leedahay jawaabtii su'aasha talo?
Ku dhawaas leeyahay.
Ya?
Ku dhawaa.
Waad is leedahay? Haye, waayahay. Su'aasha waxaa jecel lahay inaan ka faa'iidaystaan asxaabta dambe haddii ilaa idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaan u wareegayaa xagga asxaabta dhinaca online-ka. Maanta barnaamijkeenna waxaa su'aasha asxaabta online-ka aynu weydiinayno ee la rabo inay soo gartaa waxa weeye: waxaad soo sheegaysaa magaca mid ka mid ah 10kii masaajid ee ugu horreeyey adduunyada ee caalamka islaamka laga ogaaday.
Oo uu ku jiro masjid gobolka Awdal ku yaalla. Marka masjidkaa magaciisaad sheegaysaa, tacliiq iyo faahfaahin la xidhiidha masaajidka haddii aad haysana waad soo raacinaysaa haddii Ilaha idhahdo. Waxaad ku soo jawaabaysaa baraha bulshada Awdal History, Lughaya TV iyo Suxufi Cishqi, dhinacyada Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka. Barnaamijka maanta waxaa maalgelisay shirkadda adeegyada horumarinta nadaafadda magaalada Boorama ee Horseed. Horseed waxay kaa rabtaa inaad la shaqayso, iyadana aynu la shaqayno. Waxaa kaloo kaa rabtaa inaad ka ilaaliso, inaad nadaafadda waddooyinka si gaara u ilaalisaan. Shirkadda adeega horumarinta nadaafadda ee magaalada Boorama waxaa kaloo rabtaa in qof kastaba iska xilqaamo xashiishka agtiisa yaalla, maadaama oo cudurku kuu jiro inta uu xashiishku kuu jiro. Barnaamijkeenna maanta waxaa duubayey waa Rafiiq Studio, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Ibraahim Suxufiya, waxaana idiin soo saaray Suxufi Cishqi. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijka la mid inta ka horreysa, idin lahaantiiba waxaa idinku sii dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.